Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ay qisada tani ku saabsan tahay ayada noo tabinaysa qisadan, waxayna ku saabsan tahay qisadan shay cajiib ah. Haweenayda tan waxay ku dhaaratay Ilaahay. Sababtay u dhaaratayna waxaa weeye in suuradda tan ay nolosheedii beddeshay hal mar, taasaana keentay in aan idinla wadaagno. Lacalla laga yaabaa adinkana noloshiinna inay suuradda tan beddesho. Waa suurad insha Allahu tacaala aan dhihi karno maalmahaada dhammaan farxad ayay ka dhigayaan. Waxaana noo tilmaamaya qaabkan sida ay oola macaamishay haweenaydan suuradda tan, oo laga yaabo badankeenna inaynu akhrinay ama aynu maqalnay. Haweenayda tan jirkeedu waa daallan yahay, shaqada guriga ayay ku daashay. Taleefankeeda ayaa soo dhacay, way soo qabatay oo way furtay. Wixii loo soo dirayna waxay noqdeen muuqaallo kookooban oo ay soo gelisay saaxiibteed Snapchatkeeda. Saaxiibteedna markaasi waxay joogtaa oo hadda ka hor u safartay waddan ka mida kuwa Yurub. Muuqaalkani wuxuu tilmaamayaa in saaxiibteed ay isku soo sawirtay buuro qurux badan oo Yurub ku yaalla, buurahaasoo soo jiidasho weyn leh. Waxay kalay soo duubtay saaxiibteed iyadoo qolkeeda joogta oo doogga gurigeeda ka dambeeya daaqadda ka daawanaysa, oo ay qoslayso ayada iyo carruurteeda iyo ninkeedaba. Haweeneyda tan waxay aragtay saaxiibteed oo sidaasa oo fideo noocaasa soo dhigtay Snapchatkeeda. Halkaas ayay ka bilowday niyad jab iyo maskaxdeedu inay lisanto. Kadibna si hoose aya nafteeda waxay ugu tidhi: Ilaahay farxadda saaxiibtay ee ha kuu siyaadiyo, hana ku xafido. Allana waxaan weydiisanayaa inuu igu irsaaqo waxa adigoo kugu irsaaqay oo meesha quruxda badan iyo farxadda kaa muuqata. Kadibna waxay furtay WhatsAppkii, waxayna ku aragtay walaasheed yar oo ninkeedu u soo hadiyeynayo hadiyad yar oo qurux badan. Markaasay tidhi: Maasha Allah. Niyaddeeda waxay ka tidhi: Ninkaaduna sidaanoo kale kuu sameeyo oo hadiyad muu ku siiya adigana. Ilaahay walaashayee noloshaha kuu qurxiyo, ayay hoos ka tidhi. Kadibna masej kalaa soo dhacay, mase waxaa loo soo diray saaxiibteed kale oo ayada iyo asxaabteedu ay ka cashaynayaan huteelada kuwa ugu quruxda badan. Kadib markay dhacdooyinkaa aragtay haweeneydan waxay tidhi: Ilaahow iiga naxariisa daciifnimadaydan, anigu haryahamayn ma jikaan ku jirayaa, saaxiibadayna sidaas miyay u dalxiis tegayaan oo u baashaalayaan? Ayaga Ilaahay nimcada ha u sii jirsiiyo, anigana beddel khayr qaba Allahay siiyo. Ninkaygu hadiyad iima soo dirayo, dalxiis ii kaxayn mayo, wax isbeddela ma lahan. Haryahamayn ma gurigaan fadhiyaa, ma gurigaan ka shaqeeyaa, ma jikaan dhex taagnaada? Haweenaydii fakarba fakar buu u dhiibay. Aaladda internetka mareegyaha ooga furan ayay midba mid oga sii gudbaysaa, iyadoo marbar marka ka dambaysa sii xaqiraysa nimcada ayada Alla siiyey oo ay arkayso nimcada dadka kale. Waayo waxaa laga yaabaa nimcadeedaas yar ay xaqirayso inay u khayr badan tahay. Taleefankeedii bay xirtay oo iska dhigtay. Sariirta ay ku jiiftay ayay ka kacday. Meel aan sidaa uga fogayn oo ninkeedu fadhiyey ayay u kacday, iyadoo ninkeeda ku dhahaysa: Ma hadiyad ii keentid? Ma sida saaxiibtay uu ninkeedu dalxiis u geeyey adna dalxiisi geysid? Dad bay tirisay iyo waxyaalihii ay aragtay. Hadalkii bay ku celcelisay oo ku dheeraysay. Kadibna iyadoo buuqsan bay dib u soo noqotay, qolkeedii bay ku soo laabatay. Waxbay isu sheegtay oo waxay tidhi, shayddaankay iska naartay. Way weysaysatay, laba ragcadood bay tukatay, waxayna soo qabsatay kitaabkii Qur-aanka oo agteeda yaallay. Saa markay u kala furtayba waxaa u soo baxday Suuratu Taaha. Markay cuudubilaysatay, bisinkiina akhrisay, ayaa waxay akhrisay hadalka Ilaahay: Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo Qur-aankan dushaada laguma soo dejin si aad ugu dhibtootid, ee waxa lagugu soo dejiyey waxa weeye in wax lagu baro, xasuusin ayuu u yahay Qur-aankaani qofka Ilaahay ka cabsanaya. Markay aayadda akhrisay ayay istaagtay wax yar, aayaddiiba u fiirsatay. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, Qur-aankan iyo diintan iyo noloshan inaad ku dhibtootid laguma soo dejin. Nafteeda waxay ku tidhi: Qur-aanka Rabbi wuxuu u soo dejiyey aniga inuu farxad geliyo. Waa saldhigga farxaddu Qur-aanku, hadduu qofku Qur-aanka ku tadabburo, ku camalfalo. Akhrintiibay sii waday ilaa ay gaartay suuradda dhammaadkeeda. Waxay akhrisay: Walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Macnaha aayaddaasna waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: Isha ha ku taagin dadka kale waxa loogu nimceeyey, kuwaasi xoolaha iyo adduunyada haysta ee halkaa ku qarqoomay, indhahaada ha ku taagin. Waa nolol yaroo kooban oo dheeldheelah, Ilaahay baana ku imtixaamay, ee irsaaqadda Rabbiga ayaa kuu khayr badan. Yacnii intaa markaa haysatid ayaa kuu fiican inaad ku qanacdid oo dadka kale aada qooraansan. Wa abqaa, ayadaana kuu sii jiraysa.
Waa haddaad Ilaahay uga mahad celisid, nimcadaa yartaana aad ku qanacdid. Aayaddaas ayay si fiican indhaheedu u qabteen oo ay dul istaagtay, waxayna guda gashay inay aayadda soo celcelinayso: walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Haweenayda way isla hadasho, waxay tidhi: nacam, aayaddan anigay ila hadlaysaa, waayo waa aniga qofka nimcadiisii xaqiray oo dad kale nimcadood fiirsanaya. Qof baa laga yaaba inuu kaa tegay Yurub iyo wuxuu tegay Ameerika, reere guryahood buu isku soo sawiray. Markaas adigu qoomaminaysa, waxaad leedahay: alla adigana ayaa halkaa ku geeya, adoo ku nool guri aan kire lagaa rabin, dhulkaadii adoo ku nool ayaad halkaa tamaninaysaa. Nimcadii Ilaahay ku siiye waad xaqirtay, nimca dad kala haystaan ayaad u hanqaltaagaysaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa dariskeeda inay sidaa u fiiriso oo xoolaha la keenayo iyo ninkeeda iyo xaaska uu qaba si ay isu maamulaya markay aragto, iyaduna isxaqirto ayada iyo ninkeeda, oo nolosheeda qoyska ay xaqirto. Maya, noloshaana Alla ku siiye, tan maamulo. Aayaddu tay tilmaamaysana waxa weeye nolosha Rabbi ku siiya haba yaraatee ayada maamulo oo ka soo bax, waxa aad rabtid waa helaysaa. Indhahaytay kor u taagtay, waxay tidhi: Ilaahay hay naxariisto, imisaynu indhaheenna ku taagnay raaxada adduunye ee dhammaanaysa oo quluubteennu ay ku dhegtay, kadibna aynu ka qoomamaynay adduunyada aynu waynay, quluubteennuna markaasay isbaraanbartay, xasilloonnidii iyo raalli ahaanshihii degganaanshihii aan weynay oo aan caroonnay oo indhaheennu ay qaban kari waayeen nimcada Allana siiyey ee aan la soo koobi karin. Halkaasay iska qabatay oo ay ka baraarugtay gabadha tan. Wuu gafay qofka yidhi farxaddu waxay ku jirtaa safarka, makhaayadaha waaweyn oo loo dalxiis tago, ee farxaddu waxay ku jirtaa naftaada inaad cuskatid meeshaad cuskan lahayd waxyaala adiga kaa baxsan. Ilaahay dhammaanteen ha nagu irsaaqo raalli ahaansho, deganaansho iyo in ay indhaheennu qabtaan nimcada Allana siiyey. Baaraka allaahu fiikum.